Somaliland baa lagu hoos gabanaya. Naa Somaliland, haddaba anaa kuu sheegaya, nabdhe. Waxaad tiri anigaa samaystay calankan, anigaana maxay haytay iskale, reer baale, annagaana laho, Isaaq baale baa tiri.
Xidigta Jarmalka oo si xun usoo karbaashay Ayaan Halgan oo dhowaan soo aflagaadaysay iyadu beesha Gadabuursi ayay xidigtu jawaab waafiya siisay. Xidigta Jarmalka oo markana diirka ka siibtay Ayaan Halgan, iyada oo nolosha cidhiidhi ku dareensiisay. Xidigta Jarmalku waaba cabsi cabsi caadiya, waaba aagga libaaxa looga waashay. Xidigtu waxaa ba'ay ciddii afaaraheeda isku soo doonataa. Xidigta oo markan si weyn uga ballaadhisay dhiggeeda Ayaan Halgan ayaa runta dhegaha kaga shubtay, iyada oo garteeda u akhriday Ayaan Halgan, waxayna u sheegtay inaysan ka xigin Somalilaanta ay ka xigsanayso iyadu beesha Gadabuursi waayaan Halgane, iyada oo tidhi arrintaadu Somaliland jacayl ka weyne soo wada bax oo caashaqaagana dareensi haddaanu nahay beelweynta Gadabuursi. Haddaba adigu labadan hablood mideeba garteeda akhrisatay oo gar leh? Haddaba adigu markaad soo dhegaysato muuqaalkan waxaad kaga falcelinaysid iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe sumeel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Oo aniga maxay usoo waxeeyey? Haddaba nabdhe, anaa runta kuu sheegaye. Waad usoo dhimatay soo maa? Adigoo usoo dhintay baad intaad usoo dagaalantay khasab haddana qabtay aslan khasab aan saamigayga kugula qaybsadaa, kugulana maamulaa. Nabdhe haddaba, nabdhe saaxiib, naagtani maxay tay kaaga baqanaysa maaha. Somaliland doon ma tiidee, fooxdoon haddaad tahay tukaan furan maadan weydana. Faras magaalaha maxaa ku dhigay? Halow eedo, fiidkii laga hoyday.
Xidigta Jarmalka ayaa tidhi haddii aad ayaanay usoo dhimatay Somaliland oo aad sheeganayso guusheeda, haddaba aniguna sidaasaan kugula saami qaybsada ee maxaad ka bedeli kartaa? Miyaanay ka badin xidigtu ayaantii sheeganaysay inay leedahay macnihii quwadda amaba xaqla ay ka tahay Somaliland ee u booteynaysay beesha Gadabuursi? Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalkan waqti xaadirkan ka soo yeedhaya ee dhamacda ka kulul xidigta Jarmalka?
Faras magaalahan maxaa ku dhigay eedo, fiidkii laga hoyday? Somalilantan aad sheegayso soomaad soo dhiman? Keligaa miyaad calan samaysatid ood keligaa iskaafisid ood keligaa meel fadhiisatid? Fidma yahay, maxaa dadka ku saaray? Somaliland baa lagu hoos gabanaya. Naa Somaliland, haddaba anaa kuu sheegaya, nabdhe. Waxaad tiri anigaa samaystay calankan, anigaana maxay haytay iskale, reer baale, annagaana laho, Isaaq baale baa tiri.
Noo barayaa reernimadeeni inaynu helo. Reernimadeeni baa u baahan Gadabuursi maanta, reernimadiisi baa raadin u baahan. Waxa weeyaan Gadabuursi maraa qaybisa calanku waa maro, dhiiggeenii maraa qaybisay. Nin walba calan gooniyuu la ordayaa. Calanka halkaa iska dhig, jiirkaaga iyo dhiiggaaga inaad raadisaa waajiba.
Xidigta Jarmalka oo markana reer tolkeed u gardhigatay Gadabuursi ayaa tidhi reer tolkii Gadabuursow, haddaynaan isku tashan oo aynaan midoobin weligeen guulaysan mayno oo qayrkeen wax la qaybsan mayno. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalka xidigtu u jeedisay reer tolkeed Gadabuursi?
Marka u horraysa adigu reer noqoto ayaad adduunka wax ka noqonaysaa, laakiin reer la qaybsado haddii aad noqotay oo maxay haytay shantaa Soomaaliyeed baynu u qaybsannahay. Haddaynu Gadabuursinahaa shantaa aynu u qaybsannahay, waxaynu ugu qaybsannahay waa magac. Qofna lama odhanayo wuxuu u qaybsanyay maradaasu la socdaa, macalinkaasu la socday. Qof walba waxay leeyahay reerkaasu ka soo jeedaa. Gadabuursi baynu wadanahaa, dhalashaayna midaysa, dhiig baayna mideeyey. Mar kastana anu waxaan hormarayaa, iska daa siyaasad, halkaa iska dhig, magacii awowgeen. Waa inaan magacii awowgeen raadcayno.
Xidigta Jarmalku waaba caaqil beeleed, marna waa mujaahid u halganta qadiyadda reerkeeda. Xidigtu waa geed lab aan la loodin karin, waana lafdhabarta Gadabuursi. Haddaba adigu maxaad ka odhan lahayd? Hal iyo laba u reeb xidigta Jarmalka, adigu waxaad ka aaminsan tahay.